Soo laabanaya marka sidaad hadalkaada ku dartay, meelahaasoo kale oo dowladdu ay joogto oo meelaha ugu muhiimsan oo la waardiyaa, inay dadka qaarkood weli hub wataan, miyaan laga joojin karin? Miyaan la dhihi karin aaggani waa aag ka mamnuuca qoryaha la qaato?
Xaqiiqadii aan qirana, ceebteenna taas weeye.
Sidee ammaanka loo sugi karaa haddii qof caadi oo shacab oo qori wato Aaggii dowladda ay degneed isagoo qori wato?
Waa runta. Waa runta, taas waa jirtaa. Hopefully in aan xalinaan isku day.
20 sano kadib markaan ilmihii korinay, waxaan isugu imaanay dalkii oo aad u burbursan.
Annaku qabiil ma lihin, gobol ma lihin, jabhad ma lihin, oo gabadh jabhad leh miyaynu lahayn?
Yaa Soomaali ah, yaase Soomaali noqon kara?
Qof kasta oo ku dhashay gudaha Soomaaliya dhalasho ahaan waa Soomaali.
Maxaa keenay in wakhtigan hadda la joogo Ingiriisku faragelin kusoo sameeya siyaasadda Soomaalida 19 sanood kadib uu dhibaatadu ay ka dhacaysa?
Waxaa dhacday caruurtii ay iyaga tarbiyeysteen ee waddankooda ku dhashay ee waddankan lagu barbaariyey ayaa noqday wixii ay ka cabsanayeen in Soomaaliya laga arko.
Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo aad ka daawanaysaan si toosa stuudiyaha magaalada London. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Barnaamijkan waxaynu ku eegnaa waxyaabaha kusoo kordha arrimaha Soomaalida, gaar ahaan xagga siyaasadda iyo guud ahaanba caalamka Soomaalidu meel kastoo ay joogaan arrimaha lasoo gudboonaadaan. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa hadalkii uu ka dhawaajiyey madaxweynaha dowladda taamka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkii tegey, oo uu kaga hadlay in la qaado jidgooyooyinka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa ammaankuba ay ku guulaysteen inay inta badan qaadaan. Arrintaas oo muddo 20 sano ah in ka badan loo la sugayay ayna ku guulaysan waayeen dowladihii hore. Ma ahayn mid fudud in la qaado isbaarooyinka ama jidgooyada, kuwaasoo dadku sida aadka ay u aaminsanaa inay ahaayeen kuwo sharci darro ah. Haddaba waxaynu ku eegaynaa maxaa ay kordhisay qaadista jidgooyooyinkaasi, maxay soo kordhisay, maxayse u tahay dadka degan gobolka Banaadir, maxaase laga sugayaa dowladdu inay sii gaarsiiso dhammaan gebi ahaanba gobolada kale. Arrintaas ayaynu ku eegaynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijkan qurba joogta Soomaalida ee ku nool dalkan Ingiriiska qaar ka mid ah oo u dhuunduleela xagga siyaasadda, kana mid ah odayaal dhaqmeedyada iyo weliba ganacsada qaar ka mid ah. Haddaba waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka oon ila fadhiya Cabdulaahi Macalin Cabdi, Cabdulaahi Ciro loo yaqaano, oo ah oday dhaqmeedyada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska, si aadaana u eega arrimaha siyaasadda kana shaqeeya soo dhaweynta dadka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la fadhiya Cabdiraxmaan Macalin Cali oo xildhibaan hore ahaa dowladdii hore ee madaxda uu ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxay la fadhiyaa Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Maxamed Afweyne oo ganacsade ah oo isaguna daneeya arrimaha siyaasadda. Soo dhawaada kulligiinba marka hore. Dabcan sidaan qeybta hore ku sheegay barnaamijka, dad badan baa u riyaaqay, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo Soomaalida caalamka meel kastoo ay joogaan, in dowladdu ay ku guuleysato in la qaado jidgooyooyinkii gobolka Banaadir, taasoo wax ka bedeshay noloshii gobolka iyo dadka. Maxaad is leedihiin? Aan ka bilaabo Cabdulaahi iyo kulligiinba, maxay u tahay qaadista jidgooyadan qarannimadii iyo soomaalinimadii iyo noloshii dadka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq Socoto, waa mahadsantahay adiga iyo bahda saxaafadda, gaar ahaan TV-ga STN, TV-ga qaranka, aadaa umahadsantihiin. Haddaan usoo laabto su-aasha ay weydiisay, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay ilowday 22 sano dowladnimadii. Waxaa caadi noqotay jidka dhexdiisa in hub lagu haysto, in isbaarooyin 100 mitir ka bacdiba mid taallo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen dhibaatada dowlad la-aanta dadka Soomaaliyeed ay dowlad la-aanta ay ku kacday, ay ku kaliftay. Waxa ay soo kordhi karto markaan usoo noqdo isbaarooyinka oo la qaaday, dowladdii oo shaqadeedii qabanaysay horta kamid tahay. Ilaahay mahadee ka gaadh madaxweynaha hadalkiisii ee uu yiri isbaarooyin sharci darraa lama arki karo. Waxaa ka mid ahaa hadaladiisii oo kale, qofkii qof xumeeyo ama gabar xoogo waa la dilaya, sharciguna saasuu qabaa, sharciga Islaamka saasuu qabaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid tahay, muxuu ahaay, nidaamkii dowladnimo oo fidaya oo waddanka ku fidaya kamid tahay.
Isbaarooyinka Xamar yaallo waxay yaaleen muddo dheer oo dhowr iyo dadku 20 sano yirahdaan, waa ka badan tahay isbaarooyinkaasi yaaleen. Waa dowladdii ugu horreysay ee ka dhamaysay baan qabaa, haddii ayna dhammaaninna dhammaan rabaan isbaarooyinkaas. Waxaa garab socdo fidintii dowladda ay maamulkeeda ku fidinaysay, muxuu ahaa, gobollada iyo degmooyinka dhammaan. Marka waa tallaabo fiican, waana wax loogu hambalyeeyo dowladda, waana wax haddii Ilaahay lagu mahadiyo. Tallaabo aada u fiican wey. Dadka Soomaaliyeedna waxay u tahay nasri iyo nasteexay u tahay, maxaa yeelay dadku inay isu socon karaan oo aan isbaaro loo dhiganin, oo aan qori lagu handadin, oo aan qori lagu cabsiinin, oo aan lacag been oo been abuur oo baada laga qaadin, wax fiican weeye.
Hay Cabdiraxmaan, maadaama adigu aad ahayd xildhibaan hore, Muqdishona aada in badan dhex joogtay ood usoo joogtay inay isbaarooyinkaasi yaaleen, maxaa is leedahay way kaga duwan tahay marka la qaaday iyo markay yaaleen?
Bisaaq, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaan kash iyo laaba u dirayaa ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka ee Somali National TV caawa arrintan uu nagu soo dhaweeyey inaan ka hadalno oo aada muhiim u ah. Kelimadda isbaaro ee lagu yidhahdo Soomaaliga muxuu ahay jidgooyo, diin magaca magac ahaan diinta xataa uma fiicno, jidgooyo wax fiican ma ahan. Laakiin isbaaro ama checkpoint ama road block waddankan xataa aan joogno way leedahay, wayna ka duwan tahay tan Soomaaliya iyo tan Africa taa waa ka duwan tahay. Waxaan ka bilaabayaa, for example, waddankan meesha la dhigta baabuurta ama airport ha noqoto privateka loo leeyahay, isbaara ha taalo, tikidaad goosanaysaa, gaarigaad dhiganaysaa, dantaada dhamaysanaysaa, kadib waa kusoo laabanaysaa, lacagaa dhiibaysaa, waa lagu furaya, waa isbaaro cidna joogin. Then waxaa ku xiga isbaaro kale oo highwayada waaweyn, marka aad magaalo ilaa magaalo tegaysid oo dad private ah ama company ay inta laamiga ay dhiseen, highway ay dhiseen oo lacag lagu riday, markaas aad saas ku maraysid.
Maxay kala duwan yihiin marka?
Ayagaa iskale. Marka aan usoo laabto isbaarada saddexaad waddankan waxaa kamid ah midda taala borderka ama xuduudka taalo oo lagu jagareeya dadka sharciga ku imaanaya, dadka sharciga ku imaanaynin. Marka taasoo mid ay dadka raalli ka yihiin, dowladda raalli ka tahay, dadka raalli ka yihiin. Tan Soomaaliya taallo waa mid ka duwan. Isbaarooyinka Soomaaliya 22kii sane soo dhaafnay, isbaarooyinkaas waxay ahaayeen mid ummadda lagu dulmiyo, naagaha lagu kufsado, lacag extortion ahoo baad dadka looga qaado, dadka qaarkood lagu dilo. Mar inta badanna waxay salka ku hayeen intii hore qabiilo, power isbidayo oo awood isbidayo. Haddana waxaan maqlaynaaba ciidamadii dowladda ayaa isbaar u taallaa oo howshii ay warlordska iyo ay dadkii hore wadeen meesha kasii waday. Maasha Allah, madaxweynaha raalli Allah ka noqdo, hadalka uu ku dhawaaqay raalli aan ka nahay in waxaas laga qaado, dulmiga laga qaado ummadda. Wuxuuna mudan yahay in loo hiiliyo asaga iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka, wasaarada, golaha wasiirada, in loo mahad celiyo arrintaas. Shacabka Somaliland waxaan leenahay arrintaas garab ha ku siiyaan, waayo dowladda la sheegaya waxay ka timaadaa shacabka, waxayna u shaqeysaa shacabka. Marka aad iyo aad ayaa ayuu ugu mahadsan yahay madaxweynaha dhawaaqaas uu kaga dhawaaqay arrintaas ku saabsan isbaarada. Garab ayaanu ku siinaa insha Allah, waan garab taaganahay.
Aada mahadsan tahay Maxamed Cabdi. Adigu ahaan maxaad is leedahay su-aal lamid ah su-aashaan weydiiyey Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga, barnaamijkaaga baraarujinta ama xog wareysiga National TV-ga, adiga tiimkaagaba ama TV-ga qaranka iyo adinkoo koox ahaanba. Haddaan usoo noqda arrintan, horta marka hore halkaan taageeraan u nimid. Waxaan taageersanahay qofku waxa uu u yimaado meesha waa inay horta cad tahay. Waxaan u nimid taageere aan ku taageerana ama ku ayidanana dowladanada oo madaxweynuhu hogaaminayo oo uu kusoo jeediyey in isbaarada ay taalla magaalada Xamar taalla oo 22 sano ku kala qoqobnaayeen in la qaado oo aysan banaanin in isbaara damba timaado. Inaan mabdaas taageersana horta marka horeysa halkaa u nimid. Mabda labaad, halkaas waxaa ka muuqda ifaalo dowladeed. Dowladu markay meel timaado waa wixii aan sharciga diiniga iyo midka madaniga iyo midka dowladnimada ku shaqeynaysaba aan waafaqsanayn waa inay horta mamnuucdaa. Halkaas dowladdaas waxaa ka muuqda ifaalo dowladeed. Annaguna waxaan taageersanahay dowladdaas mabda'a ay ku qaaday isbaaradaas iyo waxa ay ka rabto. Waxaa soo hartay shacabka gobolka Banaadir.
Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir, wixii indhahaas idin yeelay ama dhibkaas idin yeelay dowlad la-aan bay ahayd. Kontarooladaas meelahaas yaallana wixii dowlad diidka ahaabaa iskale. Haddana wax yar u laabto, maalinkii madaxweynuhu ku dhawaaqay kontaroolada la qaaday ama isbaarooyinka waxa la yidhahdo la qaaday, isbaarooyinka dhalinyarada yararka oo isbaarada taalle ma ay lahayn, rag siyaasiyiina oo magac ku dhexe mujtamaca deganaa degaankaas yaa isbaara kastaba ama gobol kastaba mujtamaca deganaa. Raggii madaxweynuhu u yeeray bay kamid ahaayeen. Nin kamida oo ninka degmada Wada Jir, gudoomiyaha degmada Hebeldaacad la yidhahdo, kelmad uu yidhi baa aad aan ula qoslay. Wuxuu yidhi markii madaxweynuhu go-aansaday, uu yidhi waxaan u baahanahay Xamar isbaarooyinka in laga qaado. Waxaa ku filnayd marka in nin walba isbaaradiisa u qaado oo uu yidhaahdo isbaarada ma jirto oo loo hogaansamo sharciga oo waxaa u sahlan waa ragga baqaar baa muran keenay buu yidhi, oo sidaan anigu meediinaan ka daawano maxaa goobjoog baan nahay. Axmed Daaci marka wuxuu ku dareen ah wuxuu muujiyey in isbaarada rag waaweyn oo siyaasiyiin ay lahaayeen oo raggii loo yeerana ahaayeen. Nasiibnaag in iyadoo dood loo baahnin ay meesha qaarkood ani ma yooli, ani ma yooli. Waxaana deeqda awaamiir la baxsho iyo awaamiir la qaato, dowladnimo intaasay ku filan tahay. Marka waxaan leenahay isbaarada Xamar taalla waa sawirkii dowladnimada, meeshii madaxweynuhu joogay, baarlamaanka joogay, golihii dowladda ama golihii wasiiradu joogeen. Waa inay dadka shacabka nidaam iyo nabadgelyo ku helaan. Control waxaa qaadi ka yeelan kara dowlad, dowladna nidaam bay controlka ku dhigataa. Marka dhowr iyo toban ama dhowr iyo 20 isbaara inay taalla Xamar oo degmo degmo u taallo wax laga naxa ahayd. Haddase waxaan ku faraxsana oo taageersana codkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tilaabada u qaaday, waan ku faraxsan, waan soo dhaweynaynaa.
Waaya Cabdiraxmaan, dabcan meelaha qaar waxaa la sheegay inay weli ku dhiman yihiin hal hal meel, inkastoo aanay badnayn. Maxaad is leedahay dadka jidgooyadaas mas-uulka ka ah ku habboon in loo sheego?
Waxaan dhihi lahaa aniga shacabka haddii ay daacad ka noqdaan wadaninimada iyo soomaalinimada, waxaan aaminsanahay in ay wax qaban karaan. Maalin waa arkaysa Libya qolooyin sheegtay inay weerareen safaaradda Maraykanka oo islaamiyiin ah, baa shacabkia weerar ku qaaday markiiba, ayagoo hataa qori aan wadanin, wayna ka saareen meelihii ay joogeen. Shacabka haddii xataa ay dowladda ay istiraahda dagaal iyo waxaas iyo maaragt looma baahno, shacabka waxaan ka codsanayaa in ayaga oo kumaakum ah inay aadaan, ay xoog ku muquuniyaan, wixii dhimana ha dhintaano. Laakiin qofkaas dambiilaha ee xabad ku dhuftay nin shacaba oo diidan, weligiisna muxuu ahay dambiilow ahaanayaa, shacabkana meel hadhow ka kala ma helayo. Marka shacabka waxaan leeyahay garab ha lagu siiyo. Example haddii aan soo qaato, for example, dowladda Malaysia, madaxweynihii prime ministerkii dhihi jiray Mukhtaar Maxamed Mukhtaar Mohamed Mahathir Mohamed, magaciisa waxaa qaldan, Mahathir Mohamed, wuxuu gaarsiiyey, wuu ka saaray waddankiisa, Tersamond uu ka saaray. Markaad joogtid Kuala Lumpur, markaad joogtid waxaad moodaa inaad New York joogtid. Waa nin shaksi ah oo keliya ah oo shacab helay iyo dowlad muxuu ahay good government helay oo ku dhaqmay nidaam corruption ka fog yahay, muxuu ahay dabamarayn iyo balaaya ka fog tahay. Waddankiisana waa arkaysaan maanta sida uu meesha uu gaarsiiyey Malaysia, waa arkaysaan. Marka waxaan leeyahay shacabka hiiliya dowladda, ha loo hiiliyo, ha lala shaqeeyo. Cid kasta oo isbidda inay awood leedahay badanaa waxay ku tiirsan yihiin qabiil. Marka qabiilka laftiisa waxaan leeyahay uhiili dowladda, uhiili. Waxaan rabnaa dowladnimo iyo wadanimo iyo qarankaan rabnaa inaan soo celin insha Allah. Marka shacabka waxaan leeyahay ha ka qaata, qayb ha ka qaata.
Cabdulaahi, maadaama oday Soomaaliyeed qurbajoogta aad ku jirto, sida Maxamed uu ka dhawaajiyey, dadka ayaga mas-uulka ahaa inay jidgooyadu ay taalo oo qabaa'il ahaan amaba shaksi ahaan ahaato, ma tahay dadku inay iyagu gartaan inaanan xoog ku imaanaynin nabadda, inay dadku gartaan inay iska wareejiyaan jidgooyada noocaas oo kale si ammaanka iyo noloshii loo soo celiyo?
Bismillahi. Cabdirasaaq, waxa weeye dadku inay gartaan waxa dowladi tahay iyo inay dowladdu dantooda tahay inay gartaan muhiim waayo, waxbay qeybay ka tahay. Laakiin waxa weeye dadku inay gartaan oo keliya maaha, waxa weeye sharciga xoog fuliyo oo dhaqan geliyo ayaa loo baahan yahay.
Dowladdu muxuu ahay, way leedahay ciidamo, waa la sameeyey, ciidamo boliisaha jira, ciidamada sugidaha jira, ciidamada qalabka sidaa jira, way dadaaleen tartiib tartiibi. Xamar waxay dhahaan reer Xamarku, Xamar hal maalin laguma dhisin, waxa tartiibay ku socdaan. Baahida iyo dhibka jirana isbaaro keliya maaha, waa badan tahay. Maxamed walaalkii isuu ka dhawaajiyey waa runtiis. Hadalkii madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa. Marka intaanu hadlina dowladda baahi aan u qabna darteed waa taageernay dowladda oo iyadoo isku duuduub ah yaan taageeradana sidaan u taageersannahay. Waxaa weeye marka dowladda markii la taageero in lala taliyana meesha waa ku jirtaa, oo talo la siiyo, contribution fikradeed la siiyo. Way dadaaleysaa dowladdu. Shacabkuna waxaan leenahay waxaa dantiinu ku jirtaa dowladda oo hirgasho, taas dantiinu ku jirtaa. Dowladduna waxay dad ku deeqdaa nabadgelyada iyo ammaanka iyo ku deeqdaa. Nin waliba kursiga kuma fariisto, nin waliba saan ma noqdo qabiilka. Midaan aad leedii laga dhawaajiyey qabaa'il ay ku tiirsan yihiin, anugu hadda taas u nisbay maayo. Waxaan qabaa waa fawdadiis dowlad la-aantu waxay dhashay. Dadkii dowlad baa iyadoona jirin dhashay oo xoogaabay baa waddanka buuxo oo aan dowladnimada garanaynin, oo haddii Alla idmahayo in la baro dadka, marka orientationo badan loo furo, la hanuuniyo, media laga wacyigeliyo inay dowladdu kan yar iyo kan weynba dan u tahay. Dowladduna markaa ay wado waxa dadaalka ay hadda wado ay ku fido gobolada, ciddii lagu helana sidaas oo kale, ciddii lagu helo ama iyadoo qaadicu dariiq noqoto, jid isbaaro dhigatay ama faldambiyeed kale faraha kula jirto, ciqaabda ay mudan yihiin in lagu qaado. Waxaan qabaa waxay wax ka taraysaa socodsiinta dowladnimo, waxay wax ka taraysaa cadliga iyo cadaaladda, wax ka taraysaa dadkuna inay u bislaadaan qofkii dambi galo in la xiro, dembigaas wuxuu yahay in lagu qaado, inay tahay nolosha dadka. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay way dadaaleysaa dowladdu, waxyaabaha u dhiman way ku socotaa, way kusii dhiirigelinaynaa uun. Waxaa jira magaalooyin dowladdu ay tegi weysay baa jira oo dadkii lala dirirayna ayna joogin. Waa isbaaro weyn ruuxeeda. Waxyaabahaas oo kale waxaa la rabaa dadka in la baro inay khalad tahay, isbaaro tahay. Magaalo aan la dowladdu tegi karin, dadkii dowladda kasoo horjeedayna ayna joogin, macnaheedu maxay tahay? Isbaaro weyn waaye.
Waxaa la jeedaa jidgooyadii laftirkeedu way jirtaa goboladii kale iyo meelaha
Meelo badanay jirtaa jidgooyo weynaa, jidgooyo oo afar wiile intay dhigatay lacag dadka qaadayso, kuwa jidgooyooyinka waaweynaa jira. Marka waxyaabahaas oo dhan dowladda way ku socotaa, wayna og tahay. Waxaan leeyahay marka dowladda ha dadaasho, dadkuna dowladda ha ku kalsoonaadaano.
Waaya, Cabdiraxmaan ku laabanaya, maadaama aad xildhibaan hore ahayd, Muqdishona aad joogtay, xaggee ka yimaadeen dadkan jidgooyada dhiganaya iyadoo dowladdii jirta oo la ogyahay dowladda horena ay hore u jirtay oo dowladda kumeel gaarka ahayd? Miyaanay marka horeba dowladnimada aaminsanayn, mase waa ciidamadii dowladda ka shaqeynaya?
Sidaan u sheegay Weli ma arag beelaha lagu magacaabo 4.5, dadka fiveka la yidhaahdo, isbaara u taal Xamar ma arag. Isbaarooyinka Xamar yeelo waxay u badan yihiin ama ay yihiin dhammaan beelaha ama ninka ka tirsan ee dhiganaya isbaarada. Waxaad moodaa beelaha awoodda kula Xamar inay yihiin, waa wax cad. Marka waxaan leeyahay waa wax qabiil dabada ku haya, waa qabiil isbaaradaas. Waa hubaa inaysan ahayn Federation Somalia, inaysan ahayn ee hal beel ay yihiin wax meesha dhigtay, wiil adeeradiis iyo dad qaraaba ay yihiin. Marka waxaan leeyahay qaraabadaas dad ka badanaa jiro oo qaraabadooda ha jiro, ha ka hiiliyaano xaqdarrada ay ummadda ku hayaan. Haddii ay isbaara wax tarayso, 22 sano Somalia saan uma gelin lahayn. Calanka Etoobiya maanta madaxtooyada ka taagan. Waxaan leeyahay shacabkiyow, qabiiladanow, waxaad samaysaan isu taga ee ka hortaga ninkan magaciina sheeganayo ee isbaarada ay u taalo caasimadii Soomaaliya ay u taalo, ee lacag ka guranayo, ee ay dowladda mataqaana meesha madaxweyne uu joogo oo prime minister joogo oo wixii o dhan ay wada joogaan iyo dadkii dowladda ay wada joogaan, nin isbaara ay u taalo qabiilna dabada la galayo. Waxaan leeyahay dowladda iyo shacabka ha iskugu tagaano, ha mariyaano, maxkamadda soo joojiyaan aan leeyahay.
Waaya, waxaan jeclahay inaan u laabto Maxamed oo ganacsada. Ganacsigii iyo isbaarada ayaan markaan eegeynaa. Maadaama aad ganacsado tahay, dadkii siyaasaddana aada u danaynayso, waxaad moodaa inay culays ku haysay ganacsiga laftarkiisa. Taas dadka ganacsatada maxay ku taageereen dowladdii, maxayse iyagu ka aaminsan yihiin jidgooyadaas in la qaado?
Mar labaad aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Horta isbaaradu nooc maal ganacsiga ahayd, waxaana ku ganacsanayay nin ka fahmay interestkiisa ama benefitkiisa ka dhex fahmay isbaaradaas. Waxaan odhan karnaa isbaaro waa qaadicu dariiq ama waa waxun.
Nidaam daraana horseeda. Marka ganacsatada waxay iskugu jirtaa in nidaamka ogol, laakiin awood ay nidaamkii kula sheergarayaan ama ay ku gacsiyaan ama ay ku taageeraan la oo ay ka awood badatay in yar oo qaadacu dariiqa ama inta xun ogol ah. Intaa yarta ah waxay awood u yeelatay inay isbaaro dhigtaan oo ay ogoleysiyaan kii nidaamka ogolaada inuu nidaam daradaas ogolaado. Sababta keenaysa waxa weeye, ninka nidaamka ogolo wuxuu rabaa in dowladnimo jirto, wuxuu rabaa hadduu canshuur bixino inuu nidaam ku bixiyo, wuxuu rabaa inuu nabadgelyada uu ku bixiyo. Markee qofku inuu canshuur helo waxaa kamid a inuu nabadgelyadiisa sugo, inuu sharciga sugo, inuu dariiqaas uu marayo oo wixiisa ku seef ku noqdaan. Waxaa marka ka awood batay dad qaadicu dariiqa. Dadka qaadicu dariiqa ana anigu ma dhihi karo ama aan dhahaba waxay u badan yihiin dadka dowlad la-aanta wax ku noqday oo burburkii dowladnimada, burburkii dowladda ka faa'iidaystay, iyo dad dhashay burburkii dowladda ka bacdi oo u fahmaba nidaamkan qaadacu dariiqa oo dhibka ku samaysan inuu macno yahay, macno inuu waxtar yahay. Adduunka o dhan waa jiraan dad dhibka u arka inuu wanaag yahay, laakiin waxaa dhibka
Macnaha waxaad ula jeedaa jidgooyadan dadka dhigay waxay ayaga waxay u ahayd inay wax ka helaan.
Benefit bay u ahayd. Marka benefitkaas ayagu ku nidaamkii dowladdu ku dhaqmi lahayd ayay wax u arkeen. Simply haddaan soo qaato, anigu weli ku celinayo eraygii tixraac yar ka halkaas ka helay, eraygii ninka Hebel Daaci, Axmed Daaci leeyahay oo degmada Wada Jir dareen ah, wuxuu muujiyey dadkii dowladda ku jiray oo saraakiisha ahaa ama guddoomiyaasha ahaa ee ahaa mas-uuliyadda dowladda lahaa qaybo kamida inay controlaan wax ku leeyihiin shaksiyaad kamida. Marka anigoo dowladda wuxuu yidhi ninkii Sida Cabdilxasan waxaa laga sheegay dalkaba idinkaanaa dowlad maad u noqotaan. Ninkii dowladda ahaa oo dalka dowladda u ahaa oo nidaamka horseedka u ahaa oo la rabay wanaagga dadka inuu baro, hadduu nidaam darra asagii dhigto, muxuu barayaa dadkii? Nidaam darradii barayaa. Marka waxaan oran karaa dowladihii soo jiray ee ka horreeyey oo ku-meel gaarka ah oo dowladda tan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Saacad Faarax Shirdoon iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, Professor Jawaari ay madaxda u yihiin iyo golaha wasiirka baarlamaanka, dowladihii ka horreeyey ama ku laada saaxiibka uu kamid ahaa, saaxiibka Cabdiraxmaan Macalin oo xildhibaanka ka ahaa, waxay ku guuleysan waayeen inay yidhahaan: "War dalka annagaa dowlad u ah, maxay tahay awoodda kale oo na garab socota oo isbaarada oo xabadda?" Sababtoo ah dalku haddii Xamar dowlad ka jirto, waxaa la rabaa qorigu inuu tirsan yahay, askariga wata iyo xabadaha ku jira iyo nambarkiisu inay wax isku jaan go-an yihiin, soo noqodkiisana meel laga kontaroona leedahay. Laakiin haddii nin private ama shaksi xaje saaran oo qori wato, askari control qorigiisa keebaa askariga marka tuutiina la wada wato. Marka waxaa odhan karaa dowladihii jira kumeel gaarka waxay ku guuleysan waayeen nidaamka dowliga. Laakiin hadda dowladda tan oo hadda jirta aan odhan karno dowladda taamka ama dowladda rasmiga Soomaaliyeed waxay la timid ifafaalo dowladeed bay la timid. Waxaa la rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, midka Xamar degan oo keliya ma ahan, mid baana gobolada ah la rabaa. Waxaa la rabaa gobolada isbaarooyin baa yaallaa la yiri. Waxaa la rabaa waxaan dowlad ahayn oo dhan inaan diidnaa la rabaa. Oo maxaan rabnaa? Dowladnimaan rabnaa annaga, dowlad baan baana, dowladnimaan na deeqda. Marka ninkan controlka ralliga, ninkan saddex afarta control ku bixinaya, canshuurta ku bixinaya, wuxuu heli karaa inuu canshuurtii dowladda oo jirtay uu meel ku baxsho, ku ogolaado. Dowlad waxaan ahayn u diido. Markii canshuurtu markaa waxay kabargaraynaysaa wixii loogu talagalay oo dowlad lahayd, oo dowlad lahayd bay lahayd.
Dabooleysaa. Ay dabooleysaa.
Ay dabooleysaa. Sidaa awgeed kan shacabka ah oo lacagta bixinaya, kan shacabka waddada maraya, kan dariiqa maraya, daliil yar haddaan soo qaato, miidyada inta badan xukunta, waxaan haddiiba maqalnaa nin baa wuxuu yidhi: "Waxaan qaadi jiray 10,000 ayaan waxaan ku qaadi jiray," buu yidhi, BLka qofka qaadi jiray. 10,000 markuu qofka qaadi
Baabuurta gawaarida dadweynaha.
La raacayo magaalada Xamar lagama raacayo. Maantana waxaan qaadaa 4,000 buu yiri. Marka laba jibaar xataa waa ka badan tahay mujeeda meeshaas. Wuxuu ku kabargaran jiray marka kontarolo faraha badan oo aan dawliga ahayn, oo haddana nin jeebkiis galaysa aan canshuur la wadaagaya, aan wadada kabargaraynin, aan security kabargaraynin. Waayo canshuurta la qaada wax badan baa loo iya kabargaraysaa, oo kamid tahay securityka, oo wax kamid tahay waxbarashada, oo wax kamid tahay caafimaadka, oo wax kamid tahay wadooyinka.
Oo qof kastoo Soomaaliya uu rabo inuu ku helo xaquuqdiisa madaniga uu kuleeyahay dowladda kuleeyahay. Aniga markaan dowladda marka xaquuqda aan kuleeyahay ka doonanayo, waa inaan dowladda xaquuqda igu lahayd. Marka dowladdu xaquuq ay dadka qofka bini aadamka kuleedahay jira shacabka.
Waa gartay.
Marka taasaa looga baahnaa. Waxaan ku celinaya marka labaad, mar saddexaad ku celinaya, gobol kasta shacabka degan, dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabka. Marka hadda dowlad baa noo iftiintay, shacabka waxaa la rabaa inay dowladda raacaan oo adeecaan. Meelaha walaalkay tilmaamo kontaroolada waaweyn yaala, garaad dowladnimo hadduu qofkaasu leeyahay ama garasho dowladnimo ku jirto, qoriga iyo dhibka wato iyo jimhadu wato inta iska keeno odhan lahaa, walaala dowladda hana xukunta, bal dowladda qof baa xukumi lahaa, qofkana aabihi hooyaa dhali lahaa. Haddii aan weli qabiil wax ku raadinayno ama weli nin jeebkiisa aan u sacabinin, weligaa ma aragtay nin warlord oo qabiilkiisa wax deeqsiin kara? Ma aragta? Maana arag, mana ana maqal. Nin walbaba asagaa warlordka xukun ku raadsada, asagaa intereskiisa wata. Midka qabiil warlordnimo ku raacaya ha dhaafaan leeyahay. Midka isgoys ama isbaaro ku bixinaya wax aan loo baahnayna ha diido, ha yidhaahdo dowladaan ogole, dowladda ha kabar garayso, aan dowladda wada adeera, dowladnimaana deeqda. Halkaan maanta aan joogno in badan oo gaangisaa jira adduunka oo dhanna waa haddii aysan nidaamka dhowreyn ama aysan ogeyn in hadduu nidaam darro sameeyo asaga penalty u gaara ama dhib u gaara ku dhacay uusan ogeyn, nidaam darradu raaci lahaa. Annaga waxaana deeqa marka dowladnimo, waxaan wadno oo dhanna dowladnimaan gelinaa.
Waaya.
Ganacsatada canshuurta ha bixiso si dowladnimada u hana qaado, dowladnimana hala dhiso, hana la ogolaado, waana taageersana dowladdeena
Thank you. Bismillah.
Cabdullaahi, waxaa moodaa inay xoogaa ku laabanayso dadkii deegaanka degan oo sida Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyey qabaayilkii inay iyagu
Cabdiraxmaan kaaga baxayaa. Horta anu waxaan qabaa wax ka dhib badan isbaarooyinka hadda aan ka hadlayno ayaa la soo maray. Dowladihii hore oo ragga qaar ka dhawaajiyeen yidhahdeen way ku guuldaraysteen inay isbaarooyinka qaadaan, way u soo socdeen ee wax ka dhib badan bay ku dhex jireen. Waxaa waye qofka wixii uu soo qabtay in la sheego waa waajib baan qabaa. Dowladda tan ka horreysay magaalada Xamar ayay waxay ka sifaysay dadkii nimankii nabadiidka ah ee wejiga soo duuba jiray intoodii badnayd. Tanna halkii bay kasii waday waxay dhinaa oo waxay ku fiday muxuu ahay gobollada intoodii badnayd. Waxa weye isbaarooyinkan hadda aan hadal hayno meel ka dhib badan baa horta laga soo guuray, oo waxaa laga soo guuray in dadka masaajidada dhexdooda inta loogu tago madax laga gooyo. Weli waa jiraan ilmo basoolo inta loo soo dhiibo qof iyo laba dilaayo, laakiin waa yaraadeen. Isbaarooyinkan in aan anigu mar raba aan uga dhigno reference uga dhigno qabiil, qabiil ma aha. Anigu waxaan qabaa isbaarooyinka waxaa dhalay dowlad la'aantaa dhashay. Ilmihii ku dhashay iyadoon dowladi jirin dhashay burburka kadib ayaa dhowr iyo 20 jiryaal ah oon aqooninba dowlad iyo sharci iyo maxkamad iyo boliis iyo midna aan garanaynin. Okay, in lagu dhiirigeliyo la yidhahdaa dowladda tallaabo fiican aa qaadeen, tallaabada aa qaadeen oo isbaarooyinka sii kordhiya, meelo badanaa nimankii nabadiidka ahay joogaana kusii siqa. Waxaa ugu dambaysan maqlaynay maanta mise shalay ahayd Jowhar iyo Mahadaay iyo in dowladda maamulkeedii iyo ciidamadii dowladda ay gaareen, khayr Allah siiyo, oo ay muxuu ahay shaqo fiican la qabtay. Beledweyne iyo haddii aad inta ka xageysana okay ahayd. Buulo Bardaan umalayna wax yar kusii dhiman yihiin. Meelahan dhaxo Baraawe iyana waxbaa laga sheegayaa, waana lagu sii socdaa oo kolley waa lagu socdaa. Marka waxaan leeyahay meesha aan kasoo guurnay, marka aad waxaa la yidhi marka aad rabto inaad aragto waxa ku haysto oo aad niyad xumaato, qof kaa hooseeyaa la fiiriyaa. Meesha aan kasoo guurnay markaan fiirino isbaarooyinka hadda qaar yar Xamarka kaga sii dambeeyaan iyo gobollada qaar kusii oo lagu sii socdo, waxba niyad jabi mayso.
Waxaan fiirinaynaa wixii hore.
Sida Waxaan fiirinaynaa wixii aan soo dhaafnay. Dadka Soomaaliyadana dowladnimaa deeqdo, sida Maxamed u yiri, waxaan dowladnimo ahayn oo na deeqa malaha. Qabiil waana deeqi waayey, mise waa benti? Qabiil waana deeqi waayey, dowladnimaana deeqi.
Hooy, Cabdiraxmaan aan siiye.
Waxaan ogahay nin isbaara dhigtay ee dulmi iyo dulli ku sameeyey, jidgooyo, naag ku kufsaday, lacag ku qaatay, dad ku dilay. Ninkaas ama qofkaas ma aha ama groupkaas ma ahan dad sharcigii Ilaahay soo dejiyey ee Islaamka ahaa ee Qur-aanka iyo xadiiska ahaa nin ku dhaqmay ma ahan. Sharcigii dadka ay samaysteen oo constitutionka biniaadamka ay samaysteen ee asagana booliiska loo samaystayna nin ku dhaqmay ma ahan. Waa nin go-aan gaaray inuu dulimadaas ku shaqeeyo. Aan usoo noqdo marka arrin muhiim aan rabaa inaan ka dhawaajiyo, aad muhiim agteyda waa. Soomaalida waxay tidhaahdaa amiir walaalkiisa runta u sheego. Waxaan leeyahay dadka Xamar isbaarada u taallo Waa is ognahay, waa qabiil. Waayo haddii qabiil aan lahayn, Banaadiri iyo dad saas aad arki laheed ay isbaaro u taalla. Waxaan leeyahay dadka isbaarada u taalla ogaada, waa caasimadii Soomaaliya waxa isbaarada idin taallo. Madaxweynihii waa idinka, wasiirka waa idinka, dekadii airportka waa idinka, madaxdii meesha joogta waa idinka, taliyaashii ciidamada waa idinka. Waxa aad raadinaysaan oo dambe ma garan kara oo ilaa hadda intaas ma aragtay aad sii raadinaysaan. Intaasna aan qaadano, isbaarana aan dhigano, ma soconayso. Waxaan leeyahay haddii aad sii wadaan isbaaro, halayska wareejiyo, dad kale loo dhiibo. Haddii kale dowladnimaa iftiintay, raalliyaan ka nahay. Haddii aan nahay dadkii Soomaaliyeed, inay dowladdan socotaan raalli ka nahay, inay shaqaystaan raalli ka nahay. Walaalayaal, oo dowladnimo soo noqda. Caasimadda waa caasimadiinay, idinkaa iskale, Soomaaliya iskale, waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay soo noqoto caasimadii muxuu ahay Soomaaliyeed ee Muqdisho quruxda badneed, inay soo noqoto. Meel ay isbaaro taalane oo tacadi iyo dulmi lagu sameynayana ma noqon doonto, muxuu ahay, magaalo ma noqon doonto. Waxaan leeyahay shacabkiyow, nimanka isbaarada wado hala joojiyo, madaxweynaha hala raaca taladiisa iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha hala raaca, hawsha hala wado, wanaag ha laga shaqeeyo, si anagana caruurteena iyo anagana aan soo noqono waddankan aan soo noqono, aan ugu faa'iidaysano.
Way Cabdullaahi, waxaan umaleynaya inaad ku dartaa u baahan tahay, laakiin waxaan jeclahay inaan u laabano.
Inaan ku daro
Marka laga soo tago Banaadir, waxaa jira gobollo kale iyo degmooyin kale oo ka baxsan Banaadir oo iyana ay ka jiraan isjidgooyada aan sharciga ahayn. Taas laftirkeeda dadka shacabka maxaad kagala hadleen iyo dowladda?
Midaas wey midaan ka hadli rabay. Waxa weeye, waa run walaalka Cabdiraxmaan, waxaa moodaa inuu dhibka Soomaaliya ka jiro hal meel uu ku koobay Xamar. Xamar waxaan qabaa iyo Muqadisho ama Xamar, waxaan qabaa dadka degan waxay mudan yihiin ammaan. Maxaa yeelay wix alla wixii dhib ah Soomaaliya ciddii la dirirayso Xamar bay la dirirtaa. U fiirsada, wixii ciddii Soomaaliya inay burburisan rabto caasimaday ka taarget garanaysa. Kow, markii dowlad iyo nidaam iyo la yidhaahdo khayraadna dadka Soomaaliyad o dhan uu ka dhexeeya. Dadkii noocaas ahay oo intaa raalliga ku ahay oo u dul qaadanayay in meelo badan oo laga leeyahayna waa arkay lagu eedeynayo Xamar iyo Banaadir lagu eedeynayo. War gobo muxuu ahay dowladdan dadka oo dhan ay ka dhexaysaa, difaaceeda iyo ciidamada dhimanayana dadka Xamara u badan iyo haddii alid maayo.
Ha, laakiin Cabdullaahi, eedeynta Banaadir waxaa keenay gobollada kale waxaa moodaa inay ka yara ka duwan tahay oo ay ka rabsho badan tahay.
Caasimadda waa Waa caasimadda.
Waa ka rabsho badan tahay. Dadka deegaanka deganna waxaad moodaa inaysan u soo jeedin hal la noolaado, inaysan u soo jeedin mararka qaarkood.
Waxaan rabaa marka Lamaba joogi lahayn hadayna usoo jeedina, waa la usoo jeedaan. Kow, aan dhamayn, aan ka baxa Cabdiraxmaan. Waxa weeye, sida Cabdiraxmaan u sheegtay run waaye, mushkiladdu Xamar bes ma taallo. Gobollo badan oo isbaarooyin iyo dhibkan laga sheegayo iyo kufsi iyo dhac iyo boob ka jiraa weli jiro. Waa loo socdaa, dowladdaa u socoto. Anigu waxaan qabaa in las eedeeyo waxaa ka fiican in la dhiirigeliyo dowladda iyo shacabka la baraarujiyo, wixii wanaagahoo la qabtay hore loo sii wado, wixii xumoo lasoo dhaafeen aan waxba lasii muxua lasii dabagelin. Tallaabooyin fiican baana muuqdo oo in lagu daydo ama la dhiirigeliya mudan. Ko.
Laakiin soo maaha in lagala hadla dadkii deegaanka degnaa gobolka Banaadir? Waa sax in qabiil lagu degan yahay, in iyakii la yiraahdo wada noolaanshaha iyo dowladnimada.
Cabdisaaq, wax ka duwan aan qabaa. Horta saaxiibadayga aad ay uda mahadsan yihiin, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahiba. Haddii wax yar oo aan bulshada 10 qof meeshay joogto iyo shan qof meesha joogto, horta isku dhib ma noqonayso. Waxaan rabaa marka sida Cabdiraxmaan xoogaa culaab meel ugu dhejinaya, meel ka dhow aan dhigno. Waxaan dhahayaa qof xun qabiil male, qof xun qabiil male.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Cabdullaahi in Cabdiraxmaan xoogaa waxaad moodaa inuu qola ku adkeeyey oo yidhi dadka gaara oo saasa. Waxaan aniga rabaa
Qola maaha, laakiin qabaa'ilada dega gobolka Banaadir saas ula jeedaa.
No, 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 Aan ku adkeeya, aan adkeeyo.
Iyaga laga rabaa nabadda, saas ula jeedaan Soomaaliya.
Aan adkeeyo. Aan adkeeyo, Cabdiraxmaan, waa saas ula jeedaa.
Iyagaa nabadda laga rabaa.
Maya, positive ula jeeda, dhanka positive aan adkeeyo. Waxaa jira gangiska adduunka ka jira. Haddii magaalada London xaafad gangis ka abuurmo oo nin gangisa uu shan qof samaysto, gangiska xaafadaha kaloo dhan isaga ku xirmaa. So ciidan badan buu samaystaa. Markaas waa gangis isu tegay maahan, qabiil ma noqonayaan. Laakiin ninka qabiilkiisa ama deegaanka u saaraa yaa gaangiskaa saldhig waa uu dabada la gelayaa. Marka sidaa awgeed magaalada Muqdisho
Laakiin dadka deegaanka Soomaaliya ma taabanaysa
ayadaan ku adkeynaya, ayadaan ku adkeynaya.
Iyadan ku adka waxaan leeyahay populationka badan ee Muqdisho jooga ee Soomaali ku badan tahay iyo horta gangiska ugu badatay meesha dhaqaalaha badan baana yaa xumaanta ku badan kartaa. Marka dhaqaalaha ugu badan baa Muqdisho yaalla. Haddii magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliya, magaalo kamida oo ay ku noolaysa 200 oo qof iyo 300 oo qof, waa badiya 300,000 ay ku nooleed, iyo magaalo 3 milyan ku nooshahay, ma isku dhaqaalay noqonayaan mise isku dhib bay noqonayaan? Waa maya. Marka xaaladaas waxaan ka raacaynaa gangis meel isku tegay ee aan qabiil lahayn. Hadda waxaan leenahay marka aan u celina beriba waa celinaya ergaas, waa adkeynaya. Hadda waxaa yimid qaran baan leenahay. Qolyaha walaalkii Cabdiraxmaan tilmaamina waxaan rajaynaynaa inay wanaagga arkaan, aysan qabiil u arkin, u arkaan positive.
Cabdiraxmaan waa kaa duwan yahay fikirkaaga u malaynaya.
May, anaa
Marka loo eego wax yar, Cabdiraxmaan, maxaa u diiday wada noolaanshaha Hargeysa iyo Boosaaso ay leeyihiin Banaadir? Waxaa u diiday?
Marka meesha waxaan population ku celinaya, aniga Xamar sida negativeka looga dhigayo inaan uga dhiga ma rabo, sababtaa Soomaali oo dhan. Hargeysa waa meel Soomaaliyeed, Boosaaso waa meel Soomaaliyeed, laakiin in yar baa ku nool Xamar, laakiin waxaa ku wada nool Soomaali oo dhan baa ku wada nool. Aniga marka waxaan leeyahay,
Cabdiraxmaan
no, aniga waxaan leeyahay marka positiveka waa in Soomaali Xamarna wada ogolaata, aan isku sina uga shaqeyna.
Waxaan rabaa, Cabdirasaaq, caawa halkan waxaan u fadhiyaa inaan taageero madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed hadalkiisii oo ahaa ha laga qaado magaalada Muqdisho isbaarada. Ayaan halkan u fadhiya caawa inaan taageero. Waxaana diidanahay kan ay u taalla isbaarada meeshaan diidanahay. Waxaa dhici karta inay yihiin laba nin walaalo ah, laakiin aniga waxaan raacsanahay kan madaxweynahan raacsanahay. Caawa halkaasaan saasaan u fadhiyaa inaan madaxweynaha ku taageero isbaarada in la qaado, sababtoo ah arrimaha soo socdo. Fiiri, Shabaab way ka awood badneed, waa inay ka awood badan tahay nin isbaar meel ay u taalo waa ka awood badan tahay. Shabaab awood badneed oo taangiya wax walba haysatay. Shabaaba Xamar laga saaray, annagoo oo arkayna ayaa maalin cad laga saaray, Xamar laga saaray. Ma nin isbaara meel ay u taala laga saari waaye? Macquul ma ahan. Yacni wixii qabiilay dabada ku hayaan waa xaqiiqo waaye. Waayo waxa qofka ka saaray
Waxaa ula jeedaa qabaa'ilka inay iyagu gartaan.
Shabaab ka saaray Qabaa'ilka waxaan marka ujeedada looga saari kara waxay tahay qabaa'ilka laftiisa waa inuu gartaa in ninkan uu fidno ku yahay qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, hadalkii madaxweynaha, dowladnimadii, inay gartaan qabiiladaas, inay gartaan. Waayo haddii adeeris ay kor yimaadaan ama walaal kor yimaadaan, ma fadhin kara meeshaas. Marka nin ka adkaaday Shabaab, ka adkaaday isbaar, waa ka adkaan karaa haddii runta la sheegayo. War waxaan waa qabiil, waa la is ogyahay. Waxay kasoo bilaabatay 19 muxuu ahay 19 ay kasoo bilaabatay oo hebel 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 aa leeyahay, hebel hebel baanafuusi maqlaysid, hebel hebel muxuu xaajo maqlaysid, magacyaad taqaanaa meesha kasoo baxay.
Laakiin Cabdiraxmaan, iyadoon qabiil la dhihin, siduu Maxamed sheegay, shakhsiyaad dana gaara leh inay ku adeeganayaan.
Waa shakhsiyaad dana gaar ah, laakiin maxay isku hadlaynayaan? Qabiil isku hadlaynayaan. Realityga taas waay.
Horta haddaa hadalkii Maxamed aan in yar inaan ku kaba rabay ku darsado, waxay ahayd Hargeysa iyo Boosaaso marka la yidhaahdo ta Soomaaliya jooga waa run, lambarka ma macno ma ii sameynaya inaan ku noqdo, laakiin waxaan qabaa ninka Hargeysa inuu wax u dhiban rabo Xamar buu ka bilaabaya xabadda kow. Ninka raba Boosaaso iyo Garow inuu wax u dhibo Xamar buu ka bilaabaya, because maskaxdii ummadda Soomaaliyeed iyo waa caasimadii weeye, caasimaddaa lagaa dilayaa. Sugade horta taasaan ku daray. Midan Cabdiraxmaan uu leeyahay ilmahan qaadicu dariiqa noqday oo dadka jidka ku dhibaayo, qabiil in loo nisbeeyo siday ayagu rabaan waaye, qabiil shaqa kuma laha. Aniga ta kelmadaas laga joojiyaan qabaa.
Yaa marka mas-uulka ah?
Waa gaangiis abuurmay waaye, waana la tiritiray, waa la baabiyeyba, waa laga saarayba. Waa runtiis, Shabaab iyo isbaarayga, wiilasha isbaarooyda Shabaab xoog badnaa, waa run, laakiin wiilashu Shabaab maaha. Shabaabku ayagu nimankaan isbaarada joogo, Shabaabku wax kasii dhib badan baa ayay wadeen, laakiin nimankaan lacag yaray rabaan bay qaadanayeen. Markii Shabaab laga soo jeesaa loo soo jeesaa si sharci ah canshuurta lagu qaadaa, ma joogi kartaana ka tag, waana ka tageen. Marka in la yidhaha qabiil waaye haddii la yidhaahdo, oo walaalkii wuxuu yidhi hebel baana fuusi kuma aana arag, kuma aragn uu yidhi. Cabdullahi Macal Cabdi kuma aanan arkin. Muxuu ahaa saas daraaddeed aniga ma qabo nimankan isbaarada joogo. Hadda kahor baabuuraan ka soo raacay Beledweyne ilaa Xamar, waxaan tiriyey 80 isbaaro. Qabiil maaha, dadka oo isku jiraan xataa mararka qaar lacagay rabaan.
Waa dad
Waa waqti, waa 8 sano ka hor waaye, hadda ma Sababtaa muhiim guri raadinaa waaye oo baahan waaye.
Caloosha shaqaysta.
Cabdirasaaq, meesha rabaa inaan xawaarka aftiiniyo. Waxaan ka hadlayna waa caasimadii, gobol uma gudbin weli. Waxaan hadda ka hadlayna caawa waxa waaye waxay ka bilaabanaysaa waa caasimadii. Caasimadii isbaaro taallo Oo madaxweynihii fadhiyo, prime ministerka fadhiyo, dowladdii dhan fadhiso oo ay isbaaro taallo, may anu gudubna muxuu ahay gobol hebel, aniga micnima la samaynayso. Waxaan qabaa mas madaxa laga dilaa, caasimadda hala nadiifiyo sida u dhaqsi badan.
Taas isma diidan.
Marka caasimadda la nadiifiyo, gobol ma la joogaayo. Caasimadda oo muxuu ahay nadiif ah ayaa dadka ayaa ku imaanaya oo wanaag raadinaya oo dowladda raadinaya. Laakiin waxaan rabaa haddii waxa looga baqaa maxay yihiin? My point kaas waay.
Meel laga baqa waa
Tuuga ururtay oo meel intu ururtay meel fadhiisatay ayaa laleeyahay isbaara u taallo oo tuuga ururtay waay. Macquul ma ahan, macquul ma ahan.
Cabdiraxmaan, war raalli ahaa, wadaa kuwaystee. Ma waxaa jirta isbaaro laga baqay oo reer hebelaa la yidhi oo laga wareegta maa jirta?
Yes.
Xagee ku taala? Xagee taala?
Meel kastay ku taalla Xamar.
Aan soo laabano marka, aan soo laabano.
Anaa Xamar kaaga dambeeyay.
Aan soo laabano marka, waxaan soo laabanaynaa marka dadka shacabka aan soo laabanayna marka. Maxaa la gudboon marka dadkii iska aan oolin iyagu isbaarada aan lahayn, shaqo ku lahayn, laakiin ay dhibaatada ku haysa, maxaa la gudboon?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, waa runta. ku haysa Waxaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan la gudboon, dhibkaas waxay uga bixi karaan dowladda ay garab istaagaan oo ay haddii Alla idmahayo hiil iyo hooba la garab istaagaan oo ay aaminaan oo ay daacad u noqdaan ay uga bixi karaan. Waxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed inay tallaabooyinka dowladda qaadaysa garab ku siiyaan.
Ay Cabdiraxmaan, tala ahaanta shacabka maxaa laga rabaa?
Shacabka waxaa laga rabaa inay u hiiliyaan xaqa, ka hiiliyaan dulmiga iyo isbaarada iyo qurunka iyo qabiilka iyo laaluushka iyo wax walba oo burburin kara muxuu ahay qaranka Soomaaliyeed, inay ka hiiliyaan oo ay u hiiliyaan wadaninimada, dowladnimada iyo umarada muxuu ahay ka talisa muxuu ahay Soomaaliya, Xamar ka talisa iyo Soomaaliya ka talisa.
Haye.
Waxay ila tahay su-aashaas su-aashii ugu qurux badnayd oo maanta media laga sii daayay ahayd. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelin inaad tirahda shacabka maxaa la gudboon. Waa su-aal aanan ku faray kara jawaabteeda. Shacabka Soomaaliyeed adduunka ha usoo ha arkeen wax ka socda adduunka. Shacabka iyagoon qori qaadan oo iyay waxa xun inta diidaan, dowlad dictatoriyada hub haysata dhib samaynaysa iyo shacabka inta banaanka soo ista intaas maalma u taagnaada ee dhahaan waxaanaan rabin, waxaan ahayn meeshaan kama soconayaan. Masar baa ugu dambeysay baan umalaynaya, Suuriya ka dhacday baan malaynaya, Algeria ka dhacday baan malaynaya, adduunka o dhan bay ka socotaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon, waxa halkaana dhigay oo maanta isbaarada aan ugu hadlayna waa nidaam darro, dowlad la-aan, inay dowladooda taageeraan, inay banaanka usoo baxaan, inaysan qarin qaadacu dariiqa dhabaha sida xun wax ku raadinaya, inaysan gacan siinin oo sida walaalka u sheegay uusan qabiil yeelanin. Anigu ma qabo nin xun qabiil buu leeyahay, ma qabo, laakiin waxaan ku adkeynaya oo aan halkaas ka xiganaya walaalkay, qaadicu dariiqa ninka samaynaya ama ninka wax xun samaynaya inuusan qabiil dabada la gelin. Maanta dowlad aan oran karno in loo duceeyo, la garab istaago, la taageero, heel yaho macnaha ay maanta shacabka hadday inta banaanka usoo baxaan Xamar, hadday run sheegayaan, nidaamkii jiri jiray oo ahaa oo annagu aan kusoo barbaarnay oo abaabulka ahaa oo degmooyinka ka jiray ha ka soo bixin degmooyinka 17-ka degme ee Xamar, guddoomiyaanka degmooyinka ee 17-ka degme ee Xamar ama maamulka degmooyinka ee 17-ka degme ee Xamar iyo guddoomiyahooda ama gubernatorahooda gobolka ee gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay shacabka iyo inta intagar soo baxa, dowladda taageera. Nin kastoo hub wato oo shibila oo aan dowladda ka tirsanan hubkaa laga dhigo, hala taageero.
Hal daqiiqa idinkoo ku darsanaya, maxaad ugu dambeyntii tallaabadan dowladdu ay qaaday iyo isbaaradan la qaaday iyo shacabkii la hadalkiisa aad ugu dambeyntii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tallaabo fiican ay dowladdu qaaday, waana waxaanu leenahay sii kordhiya, halkaa ka sii wada. Shacabkana sidii Maxamed yiri, waxa keliya oo noloshooda ku jirto qofna ayagoon u danaynaynin waa inay dowladda taageeraan. Maxaa yeelay shacab aan dowlad lahayn, tuugga isbaarada dhiganaya waa dariiqa marna qabiil ku dhumanaya, marna dhinacna aadaya dhibaayo, kuwa baas oo haddii Alla idmaayo wax kasii xun samaynayaa jira. Waxaana looga gudbi karaa oo shacabku haddii Alla idmaayo noloshiisii xalaasha ahayd kusoo noqon karaa markay dowlad helaan. Waxaana dowladda lagu heli karaa dowladda iyo shacabkeeda garabka issaara.
22 sano kadib waxaan gacanta ku haynaa dowlad aan ku meel gaar ahayn ee buuxda. Shacabka waxaan leeyahay dowladda ha taageeraan, xumaanta ha iska daayaano. Annagana waa noo fiican tahay dibadda ku nool, idinkana waa idin fiican tahay. Waddankaas waa waddan ballaaran oo dad yar. Ilaahayna waxaan ka baryaa muxuu ahay in mataqaanaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba Inuu ku guuleeyo inta wanaagga wado, maaragtay, hawshan bilaabatay ee xumaanta lagula dagaalayo inay, muxuu ahay, inay hore sii socoto. Marka shacabkiyo dowladda uhiliya, qarnimada uhiliya.
Aada mahadsantihiin. Halkaas kusoo gabagabeynayna. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo si toosa aad kaga daawanaysaan TV-ga Qaranka Soomaaliya, stuudiyaha magaalada London. Waxaana qaybtan aanu kusoo qaadanaynay, sida aan hore u sheegay, hadalkii madaxweynaha dowladda taamka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqay qaadista jidgooyinkii yaalay gobolka Banaadir ee degmooyinka magaalada Muqdisho oo ay ciidamada ammaanku ku guuleysteen, taas oo ay taageereen shacab badan, taa oo ay ahayd tallaabadii ugu wanaagsanayd tan iyo intii ay dhacday dowladdii dhexe sanadii 1991-kii. Dad badan oo Soomaaliya ayaa arrintaa u riyaaqay, kuwa qurbad joogtaahna waxa ay muujinayaan dareenkooda. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadanayay Cabdulaahi Macalin Cabdi oo loo yaqaano Cabdulaahi Ciro, oo ah odaya ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaalida ee ku nool dalkan Ingiriiska, islamarkaana ah dadka isku daya ka shaqaynta isu soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ahaa xildhibaan hore, iyo weliba Maxamed Cabdi Maxamuud oo loo yaqaano Afweyn, oo ah ganacsade daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkeenii oo inta aan kusoo gabagabeynayno waxaa idinla socodsiinaya aniga Cabdirasaaq Socontaynu intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid ah, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Soo laabanaya marka sidaad hadalkaada ku dartay, meelahaasoo kale oo dowladdu ay joogto oo meelaha ugu muhiimsan oo la waardiyaa, inay dadka qaarkood weli hub wataan, miyaan laga joojin karin? Miyaan la dhihi karin aaggani waa aag ka mamnuuca qoryaha la qaato?
Xaqiiqadii aan qirana, ceebteenna taas weeye.
Sidee ammaanka loo sugi karaa haddii qof caadi oo shacab uu qori wato Aaggii dowladda ay degneed isagoo qori wato?
waa runta. Waa runta, taas waa jirtaa. Hopefully in aan xalinaan isku day.
20 sano kadib markaan ilmihii korinay, waxaan isugu imaanay dalkii oo aad u burbursan.
Annaku qabiil ma lihin, gobol ma lihin, jabhad ma lihin, oo gabadh jabhad leh miyaynu lahayn?
Yaa Soomaali ah, yaase Soomaali noqon kara?
Qof kasta oo ku dhashay gudaha Soomaaliya dhalasho ahaan waa Soomaali.
Maxaa keenay in wakhtigan hadda la joogo Ingiriisku faragelin kusoo sameeya siyaasadda Soomaaliya 19 sanood kadib uu dhibaatadu ay ka dhacaysa?
Waxaa dhacday caruurtii ay iyaga tarbiyeysteen ee waddankooda ku dhashay ee waddankan lagu barbaariyey ayaa noqday wixii ay ka cabsanayeen in Soomaaliya laga arko.